الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Halkan waxaan galabta aan rabnaa inaan ka bixino press, presskaas oo ku saabsan dhowr qaybood u dhaxayo. Tan koowaad waa mahadcelin aan u mahadcelinayno dadweynaha ku nool Gaarisa County dhammaantiis, dadkaas oo si aad ogsoon tihiin safarkii hadda lasoo dhaafay, doorashada hadda lasoo dhaafay, na soo doorteen oo soo doorteen gabadhan walaasheenna Canab Maxamed Guure, Mheshimiwa Canab Maxamed Guure soo doorteen. Dadkaas horta mahad guud baan u wada celinaynaa. Qaas aan haddana maanta waxaan rabnaa halkan ooga hadalno dadkii ayaga. Gabadha waxay ka soo jeeday Faafi markii ay women rep ahayd, waxay ka soo jeeday Faafi, ka soo jeeday markii hore reer Faafi ahayd. Dadweynihii reer Faafi ku noolaa codsi bay keeneen ayadoo gabadh women rep bay yidhahdeen: "Gabadha waxaan rabnaa inaad nooga soo bixisaan women rep, dadku uma dhexayn karto, waxaan rabnaa Faafi inaad nood keentaan, MP Faafi ay noqoto." Codsiga ay dadka ay soo qaadeen, annagana waa haddaanno dadkii Canab ehelkeeda ahaa ama faamiliga Canab haddaan nahay, waan ku raacnay, aad baan maaragtay aan ugu soo dhaweynay. Hadda waxaan sheegaynaa aan hadda aan si fiican maaragtay aan sheegaynaa codsiga annaga horaan aan u sheegnay in Canab ay maaragtay ay hadda women rep, kursi women rep ay wareejisay, oona hadda ay kursiga Faafi ay u tartamayso oo Faafi ay tagtay. Waxaan u gudbinay beesha ay ka dhalatay, wayna qaadeen, mar horey qaadeen, wax hadda cusub ma aha. Hadda waxaan idin sheegaynaa in ay arrintii iideed ay socoto, si fiican ay u socoto. U dambayntiina operationka u dambeeyey wiigan hadda uu bilaabanhayo, si fiicanna shaqadii ay u socon doonto, maadaama abaaro badan iyo xoogaa uu jira, caqabad uu jira maaragta oo dhibaato badan oo waddanka ka jirta ay jireen. Caqabadiina Ilaahay baa naga soo bixiyey, roob baa inoo da'ay, hadda nimcaa dhacday, alxamdulilah. Marka laga bilaabo berri waxaan rabnaa insha Allah operationka inaan bilaabno oon dhankan Faafi aan ka bilaabno insha Allah. Reer Faafina waad mahadsantihiin, codsigiina waan qaadnay, waanan idin ajiibnay insha Allah. Canabna maaragta waa idin imaanaysaa. Beeshan Canab ay ka dhalatay, saad ogsoontihiin, waa dad reer Faafi eh, qaas ahaan waxay ka soo jeedaan Galmagaala, meesha la yidhahda Galmagaala ward. Waxaan u malaynayaa ninka la yidhahda Idriis Maxamed Guure oo Idriis Makuuba ku magac dheer yaan maanta isagana endorse garaynay inaan Galmagaala ward uu ka istaago, uu ka tartamo. Saad ujeedaan odayaashan oo meesha fadhiyaan kulli waa odayaashii maaragtay Galmagaala family oo dhan baa meesha iskugu imaaday. Marka isaga ma aha weliba doorashada oo waxaa la doonteen familigiisa la doonteen, usoo yeerteen oo codsadeen inuu istaago. Asagana codsigii maanta wuu naga aqbalay, kheer Allaha siiyo insha Allah. Campaignkana waa bilaabayna asaga laftirkiis, labada campaignba barito waxay ka bilaabato way baxayaan insha Allah. Shaqooyinkaasna waa la qabani. Reer Galmagaala isdiyaariya, reer Naani isdiyaariya, reer Faafi oo dhan dhammaan meeshaad joogtaanba isku diyaariya maaragtay campaignka asaga oo Idriis iyo Canab insha Allah. Anagana diyaar baan haddaan walaalihiis iyo dadkiisa aan nahay, garab baana siinaynaa insha Allah, waana kusoo guulaysanaynaa. Saasaad ogaanaysiin. Ma ogsoonin ilaa hadda maaragtay wax maaragtay hadda maaragtay Canab campaignkeeda siito maaragtay ku garab haysto oo saasay ma sheegi karno oo hadda oo la socdaan hataa weli ma jiro. Waxaa jiraan dad kale oo tartamaya, waa jiraan, laakiin beesha reer Haarun oo Canab ay ka dhalatay waxaan idin caddaynaynaa inay Canab wax la taagan oo reer Haarun oo kale aysan jirin baan idin sheegaynaa. Wixii kaloo la taaganna ay yihiin maaragtay dad iska project oo dad ku xiran, Canabna ay ku xiran tahay dadkeeda iyo dadka reer Faafi ay ku xiran tahay, ay project een wax wadada project u tahay u socotaan aan jirin iyo Ilaahay bay ku xiran tahay. Waadna arki doontiin wegan soo baxaan dadka asaga ee asoo laba weji lahaad arki doontiin oo maar marba weji ku shaqaynaya, marba dhinac u socdo, saasaad ogaanaysiin.
Reer Faafi waad mahadsantihiin haddaad tihiin reer Faafi. Waanan is ogeyn, waanan is ogaan doonnaa, waana imaanaynaa, innagana waadna sugaysiin. Canab Guure oo aan wadanno oo aan u wadanno MP kana soo wareegtay, muxuu ahaa, women rep ka soo wareegtay, waa idin keenaynaa. Ebelna waa ogeedeen, waana is ogeen, waana idin imaanaynaa insha Allah. Way harte iyo way baxsate iyo sheekadaa way harte. Maantuu fadhiistay qoyskeedii, wuuna bilaabay tilaaba. Wixii niila sheegana waxba kama jiro, ayadoo Galma Gaalaana ka taagan yahay Idriis Sheekh Horme uu ka taagan yahay MCA. Annaga haddaan nahay qoyskii waa fadhiisana, wuuna naga dhammaaday.
Anigu magacay Aad Yuusuf Goraal yiraa. Midda koowaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo His Excellency William Ruto, Chief Hustler, soo dhoweynta qiimaha leh oo maalin hore Mheshimiwa Canab sida sharafta leh uu ugu soo dhoweeyey xisbiga ayaan ooga mahadnoqonhayaa. Midda labaad, dhammaan reer Garissa County, sidii walaalkii hore uu sheegay oo walaalkay nala doorteen, yaan ooga mahadcelinhaynaa. Tan saddexaad, reer Faafiyow, waa salaamantiin, salaam bacdigeed. Waa idinku soo soconnaa, Mheshimiwa Canab baan soo wadnaa, waa sugayseen, horaanna waa maqasheen, horaanna waa maqasheen. Shaqadina sanadkan sugayne, abaarana waa lagu jire, abaarana waa lagu jire. Sanadka bilowgiisna waan sugayne. January horteed meelo badan gogoshii maantay bilaabatay, officially, official launch of campaign annaga had maantaan bilaawne.
Marka sidaasaa ogaanaysin. Midda kale, Canab rag baa la tartamahaya, rag ilaa shan dhan baa la tartamhaya. Rag qaarkii annaga waxaan kula talinay in ay Canab oogu soo dhowaan UDA inaan loogu imaan karin. Waan sheegnay, sanad baa laga joogaa. Walaalkay Saalax inta kahor waxaan u sheegay inuusan Canab UDA uga daba imaanin sidii waa hore isagoo Cabdikariin ooga daba imaaday. Waayo waxaan iray xisbigan way kaaga horreyse, iyada waa foot soldier, shaqee kaa hor bilowde, rag fara badan oo xisbiga ku jira ay isgaranayaan, gabdho badan oo working team oo bilcaan leh ay isgaranayaan, gabanayaal oo xisbiga ku yaallay isgaranayaan, saaxiibiin ay yihiin. Waxaad meelahan lagu rareebi oo ama ruux reer Gaarise ama meelahan ito lagu celcelin karo ma jiro. Marka walaalkay waxaan ugu nasteexeeyey xisbiga in uusan Canab uga daba tegin. Haddana maadaama uga daba tage, ani waxaan sugayaa Isniintan soo socoto inuu meel kale ka da'an doono. Waan rajaynaya, rajadayda aad ugu weyn waxaa waaye Saalax Yaaquub oo xisbi kale aade iyaan idinku bishaaraynayaa oo Canab uu meesha ooga daba imaan doonin. Marka xisbi intaasun baan isu soo gabagabaynayaa. Gogashina way bilaabatay, official launch waan bilawnay, sidaa ogaada. Male waa saan sheegne, Mheshimiwa Idriis Korme baan soo qaadanay, shaqadana way bilaabatay, waana reegal magaala bay taa qaas yihiin, waxaa ward. Marka Idriis aan soo qaadanay, waana tilaabo qaadaynaa insha Allahu tacaala biidni. Dad badan oo lagu kalsoon yahay, qoys dheer oo lagu kalsoon yahay nahay, taariikh dheer baan leenahay. Marka nin walbana taariikhdiisun baa u shaqaynay. Wabillahi towfiiq.
Okay, intaa ay sheegeen baa isku raacsan. Aniga waxaa la yidhaha Xaaji Geedi Jeelle Guure, Macallin Geedina waa ku magac dheer. Intaa ragga iga horreeyaan ku raacsanahay, diyaar baan nahay. Cidda reerka reer Xirsina duq baanu ahay. Marka Cawdaaq meeshuu jirana wuu mahadsan. Waxaa Cawdaaq lid ku ahna ani ma gelay, laakiin gabadhan hadda maanta iyo wiilkan waan dhex taagan, waana daba taagan, midig baanan u ahay. Wax badan baan xishooday, waxyaalo dad badan aan kaga xishoodaa jira, laakiin hadda ma xishoonaayay. Ninkii wax ila qabtana waa walaalkay, kii iga hor imaadana laad baan ku sallixi haddii Ilaahay yidhaah. Waa ka baxay warka.